Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiina mar kale, waa anigaa Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. BTC ayaa marayo $90,026 halkii xaba oo coinka Bitcoin. Sidoo kalena Ethereum hadda waxay mareysaa 2,223. Maanta suuq waxaa waaye uu iska yara fiicnaay. Haddaa fiiran dhankaneti iyo newska saakay 11 sac ka hor, BTC ayaa soo gaaray 90,367. Sidoo kale waxaa arki karnaa bangiga crypto ee Sygnum oo la yiraahdo Switzerland ku yaalo ayaa hadda taageero Bitcoin trading. Taasitan very bullish waaye. Bangiyadii ayaa kacsan, waxay rabaan BTC iyo cryptocurrency servicooyinkiisii inay bixiyaan. Ninkii ahay Donald Trump, madaxweynaha oo dalka Mareykanka, ayaa qorsheynayo inuu shaaciyo strategy keedka oo Bitcoin ah lagu jiro ee shirka crypto oo ka dhacaya Aqalka Cad Jumcaha neti. Taasitan very bullish waaye. Jumcaha waxawaaye berito keliya ay inuu harsan maalinta Khamiista, kadibna Jumcada waxawaaye waa balanteeni oo summitka ahaa. Waxyaabo badan ayaa lagu soo shaacinaa. Sidoo kale waxaa kasoo qayb qaadan doono dad aada loogu yaqaano suuqa net cryptocurrency sida Michael Saylor, CEO Coinbase, iyo sidoo kalena ninkaneti Vitalik la yiraahdo, aasaasaha oo Ethereum, iyo sidoo kalena kuwa kaloo badan sida Robinhood, Multichain Capital iyo kuwa kaloo fara badan. Ninkii ahaa Robert Kiyosaki oo qoraaga buug Rich Dad iyo Poor Dad wuxuu yiri dadka iska iibiyey BTC waa kuwa khasaaray. BTC waxawaaye daradho waa lasoo daaday, waa aragnay. Dadka xilligaas iska iibiyey wuxuu dhahay waa dad khasaare, waa losers ayuu dhahay. Sidoo kale waxaa arki karnaa BlackRock ayaa tiray oo ah intaas billions of trillions oo hanti ah maareyso. Waxay sheegtay haddii millionaire kastaba oo Mareykanka ah uu weydiisto financial advisorkiiska oo dhaho hal Bitcoin a gato, waxawaaye BTC enough ma naqanayo. So BTC waxawaaye tiradiisi way kooban tahay, keliya waxay kooban tahay 21 milyan oo coinka Bitcoin ah. Sidoo kale waxaa arki karnaa madasha oo la yiraahdo exchangeganeti Robinhood ayaa ku dhawaaqday inay soo list gareyneyso coinka Arbitrum. Arbitrum asigana waxaa waaye waa coin oo L2 ah oo scalabilityga oo Ethereum ka caawiyo. Haddana waxaa lagu soo daray exchangeganeti Robinhood. Sidoo kale waxaa arki karnaa coinka Red oo muuqaalka aan kasoo sameeyey, Redstone Oracles la yiraahdo, ayaa lasoo list gareyn doonaa maalinta Khamiista oo ah berito, 6da December, markay tahay 7 sac UTC. So waxaa lasoo gelin doonaa Binance. Indhaha ku hay coinkanito, waa big project. So sidoo kale waxaa airdrop ay sameynayeen way soo shaaciyeen. 6da March waa lasoo list gareyn doonaa. Waxaan lagu soo list gareyn doonaa exchange fara badan oo ay kamid tahay Binance. Senator Lummis ayaa dhahday xilligii dahabiga ahaa ee Mareykanka hadda ayuu bilowday. Taasina very bullish waaye. Qoftaan waxaa BTC aad ayay u taageertaa. Xilliga oo dahabiga ahaa hadduu iyuu bilowday ayay dhahday. Waxaa sidoo kale aragnaa XRP iyo Cardano 24 saac oo lasoo dhaafay dadka jeebweynaha ah ama whaleska loo yaqaano ayaa aruursaday 1 bilyan oo coinka XRP iyo 420 milyan oo coinka Cardano. So waxa waaye summitkan hal maalin ayaa ka haray, way aruursanooyiin. Maybe wuxuu noqon karaa buy the rumors, sell the news, in hadda ay aruursadaan intii wixii oo lasoo shaacinin ka hor, markii akhbaarta ay soo baxdo kadib inay iska iibiyaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa Mareykanka ayaa ka fiirsanayo dib u dhigista canshuuraha la saari lahaa ee gawaarida ka imaanayo Canada iyo Mexico muddo hal bil ah. So Donald Trump xoguu ku yaro lablabeynaya, ama wuxuu rabaa waqti inuu siiyo ama wuxuu rabaa inuu cancelo. Marka waxaa baasha dib ayuu u dhigay. Dad waxaa jiray oo whales ah oo ku trade gareeyo futureska. Whalekanid camal oo kamid ahaa dadkii oo daraad trade oo qaadanayay oo 200 oo milyan ah oo waxawaaye long uu u galay markii Trump uu soo shaacinin. Markuu soo shaacay waxawaaye dhaqaal fiican ama lacag fiican ayuu ka sameeyey. So magaciisa hadda uu bedeshtay, wuxuu ka dhigay March 7, so oo ah bishaneti todobadeed, maalinta summitka ah ayuu ka dhigtay magaciisii. Sidoo kale waxaa arki karnaa Coinbase. Coinbase ayaa rabto in coin oo tokenization ay ka dhigto. So shirkadeeda waxa waaye waxay leedahay stock ay leedahay, crypto ahaan ay rabtaa inay tokenize ay ka dhigto. Labay kala tahay in coin aad samaysatid iyo sidoo kale in coin tokenization aad samaysatid. Sida hadda waxa waaye RWA ga waxay rabaan shirkadooyinkaniti saamiyadda waxaa sii dhan waxay rabaan in blockchainka ay keenaan. So ayada waxay rabtaa shirkadeed in blockchainka ay keento, tokenized ay ka dhigto. So taasina waxaa arrin bullish ah waaye. Waxaa sidoo kale arki karnaa Binance peer to peer. Binance peer to peer muhiim waaye. Waxaa jirta waxa la yirahdo Binance peer to peer cash zone oo ah lacag cash ah. Binance waxay xayreysaa peer to peer cash zone bisha Maarso 31-da 2025-ta, taasiti afjari doonto wax ka la iibsiga crypto ee lagu bixiyo lacag cadaan ah iyadoo loo marayo ganacsatada diiwaan gashan. So waxaa laga wadaa marka waxaa jirto peer to peer waxa la yirahdo dad oo margin ah ama dad oo meel u furan oo USDT iibiyo, cash ku siinaysaa, lacag USDT ah ayay kuu soo dirayaan. So dadkaasi waaye dadka la joojinayo, maaha peer to peerka oo bangiga caadiga ahaa. Waxa waaye dadka cashka ah, lacagta cadaanka ah ayaa laga hadlayaa. So lacagtaasi ayaa la joojinayaa. Inta kale caadi waaye, laakiin lacagtaaseti oo cashka ah ayaa hadda lasoo afjaray, way mamnuucday ama way xanibtay. Sidoo kale waxaa arki karnaa Pump.fun. Pump.fun ayaa waxaa dib u noqday markii loo fiiriyo, wuxuu hoos usoo daatay 63% bishii Febraayo, iyadoo kasoo dhacay 119 bilyan oo dollar ah ayaa lagu trade gareyn jiray. Haddana waxay muraysaa 44 bilyan oo dollar ah, 63% ayay hoos u dhacday Pump.fun. China ayaa soo qortay: "Haddii Mareykanku doonayo dagaal, ha noqoto dagaal ganacsi, canshuuro ama nooc kale, waxaa diyaar u nahay inaan dagaalno ilaa iyo dhammaadka." So hadal adag ayay ku hadashay China. Waxay dhahay dagaal walbo diyaar ayaa u nahay, warkoodna waa cajiyahay. Sidoo kale waxaan arki karnaa Bitwise ayaa hadda xareysatay ETF coinka Aptos. Taasidan very bullish waaye. Aptos iyo Sui waxa waaye walaalo waaye. Sidoo kale waxaan arki karnaa in ESMA ay caddeysay in xeerka MiCA uusan mamnuucin USDT gudaha Midowga Yurub, balse oo keliya xadiday adeegyada fududeyso iibsigooda. So USDT mamnuuc ma aha, laakiin ma iibsan kartid, waa haysan kartaa. Ya wax oo la mamnuucay maaha, wuu shaqeynaa, laakiin wax ma iibsan kartid ama iibsidiis wixiisa ayaa la mamnuucay. Sidoo kale waxaan arki karnaa crypto bubble 24 saac oo lasoo dhaafay. Bitcoin Cash wuu dhaqaaqay, Aptos ETF loo xareeyay way dhaqaaqday, Ondo 14%, Arbitrum 9.7%, CRO 7.8%, Chainlink, Jito 12% dhaqaaqday. Suuq maanta waxa waaye top 200 hadaa fiirino, waxaa aragnaa Kato 13% dhaqaaqay, Fartcoin oo daraad lasoo daada waxaa 22% ayay ku jirtaa, Super asigana waxaa waaye 14.4% ayuu dhaqaaqay. Dhanka liquidationka waxa waaye 253 milyan oo dollar ah ayaa la liquid gareeyay, taaseet oo u badneed kuwa longiga galaayay may kuwa shortiga galaayay, maadaama suuq xoogo oo la dhaqaajiyay. 137 oo short ah ayaa la liquid gareeyay, 115 oo long ah ayaa la liquid gareeyay. So totalkood waxay isku noqonayaan 253 milyan oo dollars ah ayaa la liquid gareeyay. Fear and greed, dadka waxa waaye lagu cabirayo cabsidood, waxaa aragnaa 20% inuu marayo. Extreme fear waaye, dadka zaad ayay u cabsanooyiin. Waxa waaye ilaa iyo neutral inaan aragno waaye, 44, afartan iyo dhowr inaan aragno ilaa iyo 50. Kadib maxaa neutral ayuu noqon doonaa. Kadib waxaa inoo bilaabanayo damaca badnaa ama greed wax loo yaqaano. Haddaan fiirino coinanka highlightedka ah 24 saac oo lasoo dhaafay, coinankaneti ayaa galay. Pi Network oo ah 6.7% maanta dhaqaaqay, wuxuu kamid ahaa coinanka trending ah. Aptos sidoo kalena, Ondo, Sonic 4% dhaqaaqday, Solana, Chainlink iyo Cardano. Coinanka dhaqaaq badan sameeyahay Miners of Dalarnia 60% camal ayay dhaqaaqday. Siduu kuu khasaaray ama minus badan galay coinankanit ayaa kamid ahaa. Coinkanit Zerebro waxa waaye meel sare ayaa laga keenay. Haddaa fiirino chartigiisi, waxa waaye meel sare ayaa laga keenay. Saa ujeedin, waxa waaye hadda accumulation ayuu ku jiraa. Kadibna waxaa dhaqaaq ayaa laga sameynaa. Wuxuu gaaray 0.66 cent ayuu gaaray. Haddana wuxuu maray 0.039 ayuu maroyaa. Ya coinanka AI si fiican ayay soo daateen. Sidoo kalena coinkanit asigana waxa waaye oo lasoo daadiyey. Swarms waa coin asigana fiican. Hadda wuxuu maroyaa 0.048 ayuu maroyaa. Asigana waxaa meel sare ayaa laga keenay. Haddaa fiirin oolkiisi 2020 January, wuxuu marayaa 50 cent, 60 cent meelahaas camal. Haddana wuxuu marayaa internet ayuu maroyaa.
So coinanka AI fursadooyin fiican ayay bixinooyin, ayagana indhaha lagu hayo. Sidoo kale BTC waxaa aragnaa ayadan in ay dhaqaaq isku diyaarinayso. BTC waxay gaari kartaa ilaa iyo heerarkaneed ayay gaari kartaa, 92, 93 ayay gaari kartaa ilaa iyo Jumcada. Jumcadana waxa waaye waxyaaba badan ayaa soo baxayo. Maybe buy the rumors, sell the news ay noqon kartaa. Maybe waxa waaye meeshaanid ayuu gaaraa, kadibna waxa soo laabanaa, kadibna dhaqaaq kale ayuu meeshaaseti kasii sameynaa. Marka we will see jumcadaneti waxyaabaha oo lasoo shaacin doono. Laakiin suuqa waxa waaye volatility yar iska jirjirto, marka alla adkeyso. Maalmaha casaanka ah waxa waaye waa isla joognaa insha Allah, maalmaha barwaaqada ahna waa isla joogi doonaa. Suuqa marka indhaha lagu hayo wixii update ah. Ethereum 2000 iyo waxay maraysaa 240. Intaan dhaqaaq kale ayay isku diyaarinaysaa. Solana 145, XRP $2.50. XRP xogoo way dhaqaaqday. BTC dominance waxaa waaye idan lacag weli ku socotaa, 61.54 ayay maraysaa. Markii loo fiiriyo shalay waxaa meeshaaneti way ka hooseysay, haddana waxa waaye way dhaqaaqaysaa. Sidoo kalena Sui ayaa marayo $2.65, waa la soo celiyey. Okay, $2.65 ayay maraysaa coinka Sui. Idan indhaha lagu hayo insha Allah. Jumcadaneti suuq indhaha lagu hayo, isbedbedel ayaa dhici doono, kadibna waxaa weekend ayaa ku xig. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Ra'yigan waxa waaye commentiga kusoo qor. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.